Guud ahaan caalamka, sida aynu wada ogsoonahay, sanadii 2019 dabayaaqadiisii waxaa ka curtay xanuunka loo yaqaano coronavirus ama COVID-19, kaasoo ah xanuun si fudud ku faafaya, kaasoo kasoo unkamay ama kasoo bilaabmay dalka China. Xanuunkaasi ayaa muddo yar gudahood saameyno badan oo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka caafimaadka iyo dhanka siyaasadaba ku yeeshay guud ahaan caalamka. Xanuunkan ayaa hakadgeliyay dhammaan isu socodka bulshada isku wadanka ah ama isku magaalada ah ama isku socodka dadyaga caalamka. Haddaba halkan oo ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco waxaanu la dhex qaadnay mikrofoonka annagoo wax ka weydiineynaa su'aalo ay ka mid yihiin: xanuunkan saameyn intee leeg ayaa uu ku yeeshay isu socodka bulshada ee gobolka Togdheer, saameyn dhaqaale oo intee leeg ayuu ku yeeshay shaqsi ahaan iyo guud ahaan dhaqaalaha gobolka Togdheer, xaaladda gobolka Togdheer sidee ayaa ay ahaan jirtay kahor xanuunkan inta aanu bilaabmin. Dhammaan su'aalahaasi iyadoo ay ka jawaabayeen dadweynaha gobolka Togdheer qaar ka mid ah, waxaa ka mid ah hadalladoodii. Walaal, su'aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxay tahay: waa maxay saameynta uu xanuunka coronavirus ku yeeshay deegaankan?
Ma caalamka mise gaar ahaan deegaankan joogno? Horta coronavirus xanuun buu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku itixaamayo. Waxaanu ka soo bilaabnay China, China ka soo bilaabmay. Waxaan islahaa waa xanuun China un ku eg, laakiin caalamkao dhan buu saameeyey oo saameyn buu ku yeeshay. Waxaana saameynta ka mid ah caalamku isku xidhan yahay, waa global, moogtahay, waa caalamku isku xidhan yahay. Marka isku xidhaasaha caalamku, hadduu xanuun meel ka dhaco, wuxuu sababayaa xanuunkaasi inuu yahay xanuun baahaya, inuu isku socodkii iyo adigu ay wax badan iyo adigu decorationkii waxaa ka shaqeysa oo la yidhahdo Glare Decoration and Furniture. Alaabo badan oo aanu heli jirno baqaarada iyo stoorada iyo meelo badan aynu ka heli jirnay, kasoo iibsan jirnay oo inoo fududaa ayaa qaali. Horta qaar baa qaali noqday, qaar waa la waayey. Markaa intuu soconayeyba adigu meelo badan aanu gacanta ku haynaanu ka shaqaynaynay ayaanu alaabtii u weynayba ilaa uu ka imaanayo, maxaa la odhan jiray, Jaynihii dib looga furayo. Marka adigu saameyn badan buu xagga annaga nagu lahaa, aniga qaasad iyo talooyinka ay dhaqaatiirta iyo dadka khubarada cilmiga u leh xanuunkan. Kulleyba qofka cilmiga un baa fahmaya, shacabkuna marka waa inay talooyinka ay qaataan. Laakiin shayga ugu muhiimsan waxa weeye in Allah subxaana wa tacaala ay dadku isku xidhaan oo ay noqdaan dad mutawakiliina, asbaabtana lala yimaadaayo.
Cudurka coronavirus muxuu saameyn ku yeeshay deegaanka Togdheer?
Wallaahi walaal, saameynta ugu weyn ee horta uu ku yeeshay gobolka Togdheer waa dhaqaalaha iyo maxay ahayd oy isku waxyaabo badan buu horta saameyno badan buu geystay oo aan la soo koobi karin. Ay ugu horreysay horta dhaqaalaha gobolka Togdheer, khaasatan xagga dhaqaalaha.
Nolosha deegaankani siday ahayd coronavirus ka hor?
Ma intii coronavirus socday mase hadda? Ka hor intaan coronavirus joogay waxay ahayd mid u shaqeysa sidii dee gobollada kale u shaqeeyaan. Maxay ahayd kadib waxaa xidhmay ganacsiyadii meherado waaweyn oo sidii dee u shaqeyn jiray markii hore iminka uma shaqeeyaan. Marka waxaa la garan karaa inuu
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay, aad baan ninkan soo dhaweynaya.
Walaal, su'aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxay tahay: waa maxay saameynta cudur coronavirus ku yeeshay bulshada reer Burco?
Kolley dee walaal, dadku inta badan saameyn badan horta uu ku yeeshay. Dee dadku inta wax lagu maqan yahay dibadda, kolley dee saameynta koowaad ku yeeshan waa taa dadkii dibadda ku maqnaa. Dadkan halkan jooga wax soo diri jiray ayaa waxa ku yimi dhibaatooyin fara badan. Halkay kuwaas lacagta ku soo diri jireen ayay caqabad ku yara timi, dee iyaguna lacagta dib uga dhacday oo dee halkan dee bahal xooggan iyo hortid ayaa jirta saameyn badan kowdhi. Waxaana laga hortegi karaa waxyaaba badan oo ka mid yihiin falaxalka iyo in qofka feeshignaato aad ogaato haddee shan tallaabo ama afar tallaabo qofka ka durugto, mar walbana feeshignaato.
Garaad Yaasiin, wararka telefishinka STN TV, magaalada Burco.